Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah.
Dil dhacayaan ka markaati kacaya kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furaya aan ku dhahay. Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas misla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Muuqaal joogtood kusoo gaarin like saar, share, YouTube-kana subscribe noo saar. Maanta waxaa wadnaa Shamuurey oo 100, 200,000 kusii dhow. Waa ninka keliya maanta hadalkiisa ilaa caalam, ilaa Soomaaliya, ilaa dalka dibaddiisa hadalkiisa la hayo. Waa ninkan keliya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah kusoo.
Walbo ama dibadda ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, adduunka caalamka dhan ninkaas waa la yaqaanaa. Marka ninkaas shalay buu furtay TikTok, 24 saac gudahood wuxuu ku gaaray 200,000 ku dhawaad. Magaciisa Shamuuro. Marka hadalkiisa dhegeyso.
Dil dhacayaan ka markaati kacaya kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furaya aan ku dhahay. Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas misla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay.
Ninkan oo haddana ma shaqadiisa ku waayey caan dartiis. Ninkan markuu ka dhex muuqday yeesha maxkamadda buu haddana shaqadiisa ka waayey.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran, adiga ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahantee? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa. Haddaan calaf ku lahayn waa lee qaadaa, wax iga fiicana la qaaday.
11 carruur ah ayaa Shamuurey dabcan u joogta oo sida halkan aad u jeedaan.
Madan oo u aadaba filifilina lasoo bilaabay, gaarigayga irig afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaan ordi jiri, gurigaan iskaaga jirnaa. Markaas wax noo kala cuna, markaan weyn waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka warran, maxaa dareemaya?
Shaqala'aan waa murugaan dareema, shaqala'aan dooya murugaan dareemooya. Waxaana ma haysan ilmihii waxaan siiman anaga soo kor ordooyin.
Waa Shamuurey oo hadalkiisa oo caddaystay, dhahay ninkan adeer macaana iga bax shaqadan, shaqadan kuma anficayso. Walaalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Ninkan waa nin Soomaaliya, waa nin dadkiisa jecel, waa nin wax walbo.
Laba maado aday ku filantaa. Markii hore anoona ila tashanin dad isle ayaa dhex gashay, laba oo Hawiya ayaa dhex gashay. Maxaad ka doontay? Aniga ilama tashanin, gaarigayga target laga dhigi maayo, iga dig.
Waa gartay.
Marka waxaana targetka waa maxay? Yaa ku haystaa, yaana kusoo hor istaagay?
Haye.
Anaa ku qaraabanaya gaarigan weligaa iska wadan jiray. Waxaan leeyahay wax ma dhaamin. Asbaabta saaka iga dhigays maxay tahay?
Haye.
Wuxuu yidhi: saaxib, rasaqaaga intay wax ka cuni karta intaan leeyahay ahaato, waa qawaafay baabuurkayga iga dhig.
Waa gartay.
Waayo rasaaqada Ilaah subxaana qaadir ballan qaaday yidhi, waxuu Ilaahay afki uma Ilaahay uma kartaagayo. Waa maxay? Waxaan dhahay markaas miidiya anaa soo wata guriga geeyeyba, gurigayga cooshiisa wixiisa anaa.
Waa gartay. Marka hadda waa baagamuudaa tahay, shaqadii waa lagaa eri.
Haa.
Marka dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maadaama aad tahay nin cadaalad?
Macaankiisa. Marka asxaabii, ninkan wuxuu u baahan yahay, waa nin Soomaaliyeed, wax walbo oo kusoo dhaweynaynaa. Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, meel walba oo kusoo dhaweynaynaa ninkan. Marka muuqaal hadduu kusoo gaarna like saar, share gee,